Xaggaas waa beriyaa jira malaha Xamar Jajab. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee xubnaha golaha wasiirada, labada gole ee baarlamaanka inta nagala joogto, rugta ganacsiga, culimo udiinka iyo dhaqanka iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ajiibay caawa inaan halkaani mahadsanid madaxweyne inaan ka dhahno. Waa mahadsantihiin. War quruxdiisii iyo macaankiisii intii iga horraysaa tiray, annaga waxaan ku egnahay inaan soo abaabulno kulankan qiimaha badan gobolka Banaadir. Guddigii abaabulay ee hawshaan isu xil saaray isagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Owyabo iyo Jawaahir iyo Dhagacad iyo akhyaartaas iyo Cabdixafiid iyo rag badan ay ugu horreeyaan, mahadsanidiin aan leeyahay. Intaa kadib, gabdhaha Soomaaliyeed ee quruxda badan degmooyinka gobolka Banaadir oo nuuriyayaasha ah, idinkana waxaan leeyahay noolaada, jiroo jooga weligiin. Xadiidkii rasuulka waxaa weye calayhi salaatu wasalaam: man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofkaan dadka ku shukrin, ilaahayna kuma shukriyo. Marka sidaa darteed waxaan caawa isugu nimidnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xukuumaddiisa dan qaran inaan dhahno waa mahadsantihiin. Dadaalka ayuu sameeyey madaxweynaha 2014-kii doorkiisii hore ayuu applicationka ugu horreeyey u gudbiyey ka mid noqoshada ururadan bulshada Bariga Afrika. Haddana markuu yimiday bishii shanaad 15-keedii markii la doortay, bishii toddobaad ayuu bilaabay dadaalka iyo ku bixiyey iyo juhdi badan uu geliyey sidii aan ugu biiri lahaynay toddobadaas dowladood aan u sideeday lahaynay. Ayagiina markii loo xil saaray ergey gaar ah loo xil saaray oo aad uga shaqeeyey Cabdisalaan Hadliye, asigana waxaan leenaha waa mahadsan tahay. Markay yimideen Muqdishona aqalka dowladda hoosea lagu soo dhoweeyey, idinkaana soo dhoweyseen, waad ogeedeen. Habeenkay aqalka dowladda hoose yimideen oo halkaas lagu martigeliyo reer Waaberi ay u ciyaareen ayay go'aansadeen inayna aqbalaan. Sidaa darteed waxaan leenahay juhdigaasi annaga waxaan leenahay Soomaali haddaan nahay saddex ba aan leenahay, saddex ba waxaan leenahay: bar xoolaad iyo beer iyo badaan leenahay. Saddexdaba adduunka waxaa laga yaabaa dowladaha qaarkood inaysan wada haysan. Marka bar xoolaad iyo beer iyo bad cidda haysata iyadaa loo marti yahay, marka annagaa noola marti yahay. Marka waa inaan dadka marti soornaa soona dhoweynaa. Laakiin waxaa la yska rabaa sidaan uga faa'iidaysan lahaynay arrintaas ayada ah. Waxa uu yidhi Hadaaye Gabayra, waa runtiis, Soomaalidu waa dad firfircoon. Hadda markaad tagta Nairobi ama Kenya, ganacsiga ka socda yaa u xoog badan? Soomaalida. Kambaala haddaad tagta yaa ka ganacsado? Soomaalida. Meelo kaleoo lamida sidii South Africa oo kale yaa ka ganacsado? Soomaalida. Dubay yaa ka ganacsada? Soomaalida. Suudaan, Junuubu Suudaan yaa ka ganacsanaya? Soomaalida. Soomaalidu marka waa dad firfircoon oo nool. Waxaan leeyahay marka hadda kadib indhahooda dalkooda ha qabto. Maalgashiga magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya rabtee Soomaaliya u soo jeestaan aan leeyahay. Intaas kadib, saan ka laga wada dhawaajiyey, nin baa waxaa la yidhi hadda ka hor: fallaarta matansalka kaaga dhegganaa lagaa siibaa mase midda isha kaaga mudan? Wuxuu yidhi: midda salka iiga mudan ha layga siibo, horta aan salka dhulka dhige. Dowladnimadu sal dhulka dhigi mayso haddii aan dastuurkan ku-meelgaarka aan laga bixin. Dhammaystirka dastuurka cidda hortaaganna waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Waxaa la yidhi hadda ka hor, waxaan sheegaa mararka qaarkood ay ku mid ahaa jirta xikaayadayda, labadii cunug ee iskoolka wada dhiganayey ee mid hooyadiis shilin uu soo siisay, ayagoo bannaanka ku ciyaaraayo shilinka uu meel bacaado uga dhumay. Labadii cunug iskoolkii ay ka daaheen, albaabkiia laga xirtay. Macallinkiia wuxuu yidhi, nin odaya waxay yidhahdeen, macallinka nagala hadal hana sii daayo si iskoolkii noogula furo. Odaygii gacanta uu ka qabtay iskoolkii u geeya maamuli ura maamulo maanta madaxayga ku dhaaf, ciyaalkan waa soo daaheene. Maamuli wuxuu yidhi labadii cunugow la fadhiista, wuxuu yidhi waryaa hebel he intaa ku soo daahda, macallin shilin hooyaday soo siisaan raadinaayo yidhi maantoo dhan bacaadka ka baaraaye, taasaan ku soo daahay. Cunugii kalea la yidhi waryaa adigana xaggee ku soo daahday? Macallin shilinka uu raadina anigana aan maanta oo dhan ku taagnaayo ur inuusan arkin aan raba kuya shilinkaan ku taagnaa. Marka dowladnimada iyo sharciyadda iyo horumarka qofna waa raadinaya, cidna waa ku taagan tahay. Kuwa maanta ka daba qaylinaya waxaan leenahay ha ka daba qaylina dowladnimada ee horaha loo socdo. Maxaa yeelay mar dagaalaa lagu jiraa, khawaarijtiyaa laga xoraynaa dalkii, mar dayn cafintiyaa loo socdaa, mar cunaqabataynta hubka in dalkan laga qaadaa loo socdaa, marna in dowladii horumara lagu biiraa loo socdaa, marna horumarkii kaleoo magaaladii iyo dalkiyaa laga shaqeeyo waayaa, mar ciidan dhisidiyaa laga shaqeeyo waayaa. Haddii marka intaasi laga daba raaracsado, cidda maya dhihi laheed waa idinka, soo saas maahan? Cidda maya dhihi laheed waa idinka. Marka waxaan leenahay dowladnimada in lala shaqeeyay rabtaa, keligeed ma socon karto. Madaxweyne waxaan rabnaa, inkastoo wasiir daale iga hormaray, madaxweyne xuraynta khawaarijta waa ku mahadsan tahay, mahadsanid ha la yidhaahdo. Ku biirista ururada bulshada bariga Afrika, madaxweyne waa ku mahadsan tahay shaqadaad ka soo qabatay, mahadsanid. Dayn cafinta inaad xooggaaga isugu geysa, madaxweyne mahadsanid. Cunaqabataynta hubka in la qaada, madaxweyne waa ku mahadsantahe, mahadsanid. Dhammaystirka dastuurkana waa ku mahadsantahay madaxweyne, ha ka hakanin aan leenaha ee horuu soco. Waa mahadsantihiin mar labaadii mar saddexaad. Degmooyinka gobolka Banaadir nuuriyayaasha waxaan leenahay noolaada, dalkaynana waa dhaqaaqiyey. Waxaan leenahay aan la wada jaan qaadna haddii ilaa yidhaahdo. Tan oo laga dhawaajinaayo webiga Madaale iyo waa iska xikaaya. Waxuu yidhi ma ogtahay in lagu xanto in lagu xasuustaa ka horrayso, annaga inala xanto waaba rabnaaba. Maxaa yeelay in la yidhaahdo ushi Madaale, webigi Madaale, sidaha Madaale, A iyo B Madaale in la yidhaahdo magac layba noo samaynaysaa. Marka kuwa quhata inay maaragta magacaan ku haysanaa. Marka waxaan leenahay Madaala mahadsanid. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Mar raba inaan idinku dheereeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.